Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud, ayaa maanta daahfuray kulan farsameedka danayaasha kala duwan ee horumarinta qorshaha qaranka ee baabi'inta jinsiyad la-aanta ee sanadka 2021 2024. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in ay muhiim u tahay sugidda amniga in la helo xogta qofka, gaar ahaan jinsiga, waxaana uu ku booriyey ka qaybgalayaasha doorka ay ka qaadanayaan qorshahan qaranka.
Aqoon isweydaarsiga jinsiyad la'aanta iyo baabi'inteeda looga hadlaayo inaan kasoo qayb galna aad iyo aad ayaynoo farax gelinaysaa, maxaa yeelay qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay waqtul xaadirkan hadda aan joogno in qof waliba jinsiyadiisa iyo aqoonsigiisa la helo, nabadgelyada ahaan iyo habdhaqankii iyo isku dhex jirkii oo dhibaato ku ah. Sidaas darteed waxaa muhiim ah sidii horeba loogu heshiiyey in oo jinsiyad la'aanta la baabi'iyo. Marka waxaan idinku ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay kulankan. Idinkana waxaan idinku boorinayaa, insha Allah, in wali qof waliba fikirkiisa iyo aqoontiisa wuxuu kusoo biirin karo maanta inuu ku biiriyo, howshaasina ay si wanaagsan ay noogu hergesho haddii Ilaahay ka raali noqdo.